Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alay wasalam. Horta Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahay ka mahadleh, Ilaahaygaa subxaana wa tacaala nabadayna siyaa mahadleh, Ilaahay isku keenbaa mahadleh. Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa ninkii filmka sameeyey, Cabdiraxmaan Muuha Cabdilaahi, oo arrintii tooshka saaray, arrintii taagneyd, iyo Codka Afrika Bariga ah oo TV-giisa ah, iyo academiga Adam, iyo dee Professor Jaamac Gaab, Jaamacoo sita saabkii haaba magaranaysa oo Talyaani ka yimi oo Talyaani la socda ayaa 96kii la yidhi ninkan waa reer Somaliland. Markaasa ninkan Afgaan baa reer Somaliland. Halkaasaan beri isku baranay. Jaamac wuxuu kusoo dalka wuxuu kusoo daray wax wanaagsan buu kusoo daray halkan dhaqanka weeye. Laakiin mushkiladayna haysta waxa weeye dabkii yara inoo baxaba cadow buu yeeshay, cadow shisheeye ah. Markaasay kuweena wixii cadow yidhahaan ayaguna ay qaadayaan. Waxaa halkan baa ka mida wixii lagu sheegi jiray, waad maqlaysay dacaayadihii. Waa kaa markaa imaka fortifier ka dhigay, buramil ka dhigtay, ma ogtay? Iskuulka waxaa jira Abaarso, tika Abaarso. Maalin dhowto qolo reer Soomaaliya oo baahan lagu wada hadla ka sheekaysanaysa ee qola soo dhegaysta, waxay leeyihiin waar Maraykan, jaamacadii Maraykanka waxa qabsaday nimankii ka soo baxay, dad ka soo baxay iskuulka Abaarso. After 10 years Soomaaliga madax noqonaya, dad u dhigma ma lihine, iskuulkaas wal xagnu ka keenaa bay leeyihiin. Haddaba ku dacaadeynayay. Haddana iskuulka kaloo yidhaha Young Muslims ayaa maalmahana dacaayadda lagu furay. Iskuulka ani carruur aan awowahay oo Maraykanka timtaa dhigta, bugaagta annaga usoo iibina. Carruur Hindi oo riwaayad dhigaysa inta lasoo tasway yidhaaheen waa kaasoo waxay la tusayaa ciyaartii Kiristaanka, kuweyna wixii bay qaadanayaan. Horta waxaan waynu iska ilaalinaa dacaayadaha laynoo samaynayo, inaga miidiyaheena qaadanayo. Xabashida marka la saaxiibkayna waxay leeyihiin waa walaalaan nahay, marka isku waxay leeyihiin Xabashaa xukunta. Marka inagu aynu isku yar wanaagsanaano. Horta nimankii meheradu waxay ka dhigtay reer Soomaaliya cadaawaddiina. Halkaba haddaba timi, halkan waxaa timi horta 1999kii Somali Congress la odhan jiray, la dhigi jiray sanadkii mar. 1990gii waxaa lagu sameeyey meesha la yidhaha Toronto. Aniga paperkayga waxay ahayd ba dadka la haybsooco ayay ahayd. Berigaa yeeshay, berigaasaan research badan, study badan sameeyey. Keenu waxay isku ekaayeen ka India, inaga Hindida ayaa isku laakiin Hindidu sharcigoodaba diintooda qoraysa dadka kala sareeyo. Innaga dee sharciga inoo qoraya waa kaa sharcigan ku akhriyay ninkii xildhibaanka ahaayo, dastuurkeenu waa kaa dadka simay ee hadda dumarka u diiday in koota la siiyo ee yidhi dadku waa siman yahay. Laakiin waxa weeye waxaan caado hore bay ahayd oo gabowday. Imankaa horta bahasha cid isticmaasha anugu ma yaabsanahay dadkan waxbaa la xumeeyahay horta ma jirto. 60kii halkan waxaa laga doortay Shuuriye. Shuuriye ayaa laga doortay, nin reer Hargeysuu ka helay. Waxaanay iskuulka gulan jiray oon saaxiib ahayn inamo beeshan ka soo jeeda. Mid imanka waa Saxardiid baa la yidhaha oo engineer Maraykanku joogaa. Mid Cali buu odhan jiray, waxa wuxuu galay Jarmalka, markii koorska loo dhigay ayuu xagaa ku hadhay. Marka weligii horta saasaynu u ahayn dad wanaagsan oo taariikh badina way ka dhasheen, oo kii sheegayey ninka la yidhaaho Boobe. Waxay haysta waxa weeye 60kii markii la gaadhay dowladnimadii iska samaynay, iska dhiibnay, horta waynu wada gabooyaynu noqonay. Dhaqaalihii bay naga guuray, dhaqaalihii oo maanta Soomaaliya inaga ugu dhaqaalo xun, inaga ugu liidana. Marka waxa weeye meesha in la eego dhibaato kale ma jirtee, waxa weeye uun waa dhaqaale iyo tacliimba weeye. Cilmigu.
Cilmiga iyo dhaqaale way isku xidhan yihiin. Cilmigu waa salaankii dhaqaale lagu heli jiray. Inaynu emphasize garaynaa weeye oo aynu waxbarashada siinaa maanta. Marka waxa weeye, maxay inagu meesheena unbaa laga hadlaa? Meesheena maxaa looga hadlaya? Waxa weeye, inagu waxayna ummadda qura ee xumaanta iska qabataa ee taa waar jooji, waar ka jooji, waar jooji. Kuwa kale kama hadlaan, iskama qabtaan. Taasi waa inagu focuskuna saaran yahay. Haddaba waxa weeye tacliintiiba weeye. Anu dhowr qof baan berigii hore wax tari jiray. Macaamada imuu joogay Barkhad kuraasyaana u dhigay. Maanta waxaynu ku caawin karnaa, waxaan ka naxay imanka carruurta yaryar iyo iskuul may tegine, aynu maanta sponsor gareyno carruur. Anuu saddex baan sponsor garaynaya maanta. Haddaynu maanta halkaa qof wuxuu sponsor gareynaya aynu samayno, waxaa laga yaabaa 40 carruur yaryaroo maanta ay kakaxaysato meelaha oroda inay iskuul u helaan laga yaaba. Marka aynu saa gacanta u qabanno dowladda ina waxa weeye inay samaystaa oo sharciga dastuurka ay fulisaa weeye. Anugu kaas waxaa yimi ninka hadli jiray, suldaankii hadlayay Daakir, 2000 wuxuu yimi 7. Waxaad ii soo qortaa waxa beeshaasa ee u doonaysa inay militariga galaan, inay shaqaalaha noqdaan, kootaan usoo samaynayaa. Waxaan ugu tegey ninkii haybadda shaqaalaha joogta u tegey. Waxaan liis baan kuu keenayaa beeshaasa, waxaan doonayaa mid kastaba halka ku haboobsan inaad ku qortid. Daakir igumuu soo noqon, Daakir igumuu soo noqon. Laa waxa weeye dadkan u orda badanaa beesha naftooday u ordaya kan run maaha. Laakiin haddaa imanka laakiin dhalinyartan imanka si hadday samaysaan, dhalinyartan imanka hadday sameeyaan pressure ay sameeyaan oo iskaga baxaan xusbiyada, xusbiyada ka baxa. Idigu qadiyad baaba leediin, qadiyad baa leediin, tiinan aan idinla riixne xusbiyadan laydi caayaye idigu soo dara iskaga baxay mucaaridka ah. Ina buriga imanka ah wasiirka London buu igu yimaano, isaa ilaah u naxariista, gurigii Saaqa laygu casuumay. Markaas waa kuwa mucaarida. Waxaan ku war idinku mucaaradda iska daayo, kolba dowladdii joogta arrintiina ka shookaamiya. Sidii buu yeelo, waa kii wasiir ku-xigeenka laga dhigay. Haddii aad dowladdii markaa ruuri baadhigii aad mucaarad ku noqotid, xagee mucaaradka wax ku siin doonaa? Akademiyadaynu xoojinaynaa. Barkadna waxaynu ku soo bir akademiyada afhayeenka. Wuxuu Cira ka xishoodu isagoo odhanaya dheh boogta wuxuu ka baxo, wuxuu Cira odhan lahaa ayuu isagoo odhanaya adigu akademiyadu ahda adigu. Marka waxa weeye, insha Allahu tacaala, ummadda waxaynu da wanaag isfarisa, waana aad iyo aad u habays u wanaagsan yahay. Somaliland waa meesha qura. Qisaan idiin sheegay, dhegeysa. Maalin baan masaajid la yidhaaho Jimce baan ku tuganay, isbahaysiga oo Xamar weyn, masaajid weyn waxa ku tirin jiray caloolweynta. Ina Cabdigahay yaroo suufi noqday ayaa kacay, wuxuu yidhi: "War waa nimankiinan taajiriintii, hablaha qaawan idinkaa dhalee dhar fiican u gada," buu yidhi. Soo waana fiican maaha. Markii laga soo baxay masaajidkii ayaa waxaa ninkii qabsaday Xasan Saliin oo jenaraal ah oo reer Burco ah iyo Jaamac Khayre. Waxay leeyihiin: "Maxaa kaa yeersiyey taajiriinta? Maa tiraa dadkiina meesha ku tukanayo?" Waxaan waar ninka iska dhaafa, 17 sano waa fogeynayna dil iyo weli waxay yidhi: "War maxaad u diidaysaa reer Sheekh Isxaaq maad haysaa?" Baan idigoo nin yidhi: "Waar dumarkiina qariya ayaad haysataan." Horta inuu caynkaasaynu nahayoo waxaynu ummadda qura isqabataynu nahay. Ilaahay waa ta qura in ku baxsanana insha Ilaahay waa ina badbaadiyey. Marka walaalahay, waad mahadsantihiin. Waan degdegay, waan baxayaa. Shahaadadan ha bixiyeen Cabdiraxmaan iyo ha bixiyeen. Marka waan dhalinyarta ka soo baxayna waa mahadsantihiin. Bahashan iminka cidmaba taqaana haynagu kaakicinina, mataqaanta carruurta ha barina bahasha lama yaqaanaba waxaana sheegaysaan. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.